Dhaqaalaha waxaan ka sugaynaa shisheeye. Dhaqaalaha annagaa hayna, dhaqaalaha idinka haya, jeebabkayna ugu wada jiraan. Ma ka soo bixinaynaa jeebabka?
Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, hortiina ku ballanqaadaynaa inaannu dalka u dhiman doono, horayn ugu soo dhimanay.
Haddii qofku naftiisa huray oo dhiiggiisa uu ku daadiyey, waxaa loo baahan yahay idinku inaad ku kabtaan wixii dhaqaale ah.
Mar hadday sidaa tahay, waa waajib diini ah, Waddani ah, inaynu garab istaagno naf iyo maal waxaan hayno inaan isku barbartaagno.
Ciidamada qaranku waxay u dhaarteen ummadooda inay cadowga gudaha iyo kuwa dibaddaba labadaba ay ka difaacaan.
Ciidankeenna oo aynu nolol siino ayaa dalkooda difaaci kara.
Kalsoonida bulshadu ma dhismayso haddii aanay ku hurdin ciidan difaaca. Cadowgu ma soo hunguriyeyn karo cidda leh ciidan daryeelan oo cudud iyo tayo leh. Ummadi midnimo iyo horumar ma gaarayso haddii aanay lahayn ciidan ay u baxsato wakhtiyada adag oo ay ku jirto.
Ciidamadu waxay galaan iyo waxay gudaanba waan ka dharagsan. Waa nolosheenni, waa noloshii qaranka, waa noloshii calanka.
Maanta fursad ayaan haysanaa Soomaaliyiin. Waxaan idinka doonaynaa inaad taageertaan ciidankeena, inaad dhaqaalo ku bixisaan, haba ugu yaraato hadday noqoto $1.
Ciidanka Soomaaliyeed waa qaali. Waxaan ugu yaboohay anoo xildhibaan Galmudug oo mushaar qaadan, anoo hooyo carruur sideeda korisa iyo kuwa sii dhaleen ah, anigoo aan ahayn ganacsade, anigoo aan dhaqaalo guranayn, $1000 aan ugu deeqay ciidanka Soomaaliya.
17-ka degmo waxay hadda isoo gaarsiiyeen inay ku deeqeen lacag gaarayso $8,500.